Rag uma arko, waa nin dayuus ah. Anigana ma dhihin, xabiibkeena Maxamed adhe sala Allahu calayhi wasalam. Waa dayuus ninkii ehelkiisa aan masiiraynin, nin xaaskiisa meesha soo fariisiine, nimanow kaale ila daawada dhahaayene, nin rag ma ahna, waa dayuus waaye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Daawadayaasha qiimaha badan ee daafaha dunida inaga daawanayo, soo dhawaada walaalayaal. Waa kulan aada iyo aada u kooban oo aan la kulmay sheikheena Doctor Axmed Yemani, oo xaqiiqatan ay sharaf ii tahay inaan sheekha caawa halkaan wada joogno. Sheekh Axmed, soo dhawow. Ilaah ku karaamo.
Baarak Allah Sheekh Axmed, Allah ku barakeeyo. Ana aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo caawa.
Amiin, amiin.
Baarak Allah fiik.
Ilaah ku sharfo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala, sheikha waa musaafir, weliba aniga musaafir, laba musaafir oo meel isugu yimid, annaga labadaba musaafiriin baan nahay. Haddana dadka walaalaha markay meel ku wada kulmaan, waxa weye waxay aadaa jecel yihiin inay sheekaystaan. Marka sheekadanada waxaan rabaa inaan ay inoo duubnaato insha Allah tabaaraka watacala. Weliba sheikha hadda wuxuu ka yimid safar dacwo ka yimid oo maaragtay xagga South Africa, waan ka wareysan doonaa insha Allah tabaaraka watacaala. Sheekh Axmed, maanaa kugu soo dhaweeyey masaajid?
Waan soo dhaweyneynaa.
Maasha Allah. Hadda ana meesha la joogo goobtaana, maadaama aniga ku suganahay, sheekha ila soo dhaweeyey insha Allah. Sheekha Sheekh Axmed, ilaah khayr ku siiyo. Waxaan rabaa bal hor kow hordhac safarkaagii koobnaa ee dacwada inaad bal ummadda Soomaaliyeed, walaalaha kolley waa lagu daawanayay, si toosa shaashadaan kaga daawanayay, bal safarka inooga war insha Allah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Marka hore waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo, jazaaka Allah khayr akhi alxabiib. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa nagu kulmiyo meeshan jannada Allah nagu kulmiyo.
Allahuma amiin. Allahuma amiin.
Labada dad waxaa ugu qiimo badan Ilahay dartiisu bartay, Ilahay dartiisu isku jeclaaday. Waa intaasaana naga dhexays, wax kale ma ahan. Alxamdulilah akhi, safarkan kasoo galay South Africa runtii waa safar aad u qiimo badan u ahaa. South Africa mu'tamarkeeda maasha Allah waa mu'tamar 2 week socda waaye oo hal magaalo aan ku ekeen. Johannesburg aan ka bilownay, Pretoria aan tagnay, Cape Town aan tagnay, PE aan tagnay, Johannesburg aan kusoo noqonay, Mpumalanga meel la dhahaan tagnay, qaara waxay tageen East London tegay, Durban qaaraa tegay, yani waa la kala qeyqeybiyey. Runtii waxaan soo arkay ummadda Soomaalida ina Sheekh Axmedow waa dad aad u diin jecel, aad u diin jecel, oo markii masaajidka habeenka muxaadara waa lasoo buuxsamay, meel laga kala istaagi ma lahayn. Kadib su-aalaha markii la gaaray sidoo kale waa lasoo buuxsamay. Dhalinyarta markii la gaaray waxaa la yidhi English u baahan yihiin. Marka meesha waxaase dhalinyaro waa meel la kala fadhiistaa, qaar is istaagnaa. Weekdays aa la qabtay, weekend Sabti Axad waaba la ganaa, weekdays maalin Siniina la qabtay, masaajid meel la kala fadhiista ma runtii waxaa dhahaa Soomaalida alxamdulilah, Ilahi wuxuu naga yidhi dad diinta jecel.
Akiid, sax.
Marka waxaa sharaf noo ah oo qof kastoo dacwada ka shaqaynayo sharaf waxaa waa inuu Ilaahay u shaqeeyo, ummadiisana uu khidmeeyo, ee Ilahay dartiisa u jeclaan. Rasuul sal uu dhahay dadkee ugu fiican waa anfacuhum linnaas, qofka qofka kale anfacay. Ilahina waxaan weydiinayno dadkaas ugu daraan adiga dadka sideen oo kale inuu ugu daraan rajeynayna.
آمين اللهم آمين. Waa sheekhaas u sheegay, Ilaahi subxaanahu watacaala wuu amaanay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii marka min almuslimiin. Waa saas wey sheekh, waa jaza Ilahi khayr subxaanahu watacaala fi miisaani xasanaadka kugu daro. Sheekh aala inta badan dadka hadda daawadayaashana way garanaya, waxaa lagugu soo xasuustaa ducooyinka.
Nacam.
Goormee kugu dhalatay inaad horta duco aad kooban, weliba ducooyinka aad soo tabisid waa wax ka yar 10 daqiiq haddiisan aadaan qaldayn? Waana wax hadda waxaan dhihi karaa, Sheekh Axmed, aan kula sii kabtay, dadka maanta way yar tahay in la helo qof saacad inuu muxaadaro dhegeysto, laakiin dadka waxay rabaan taga wey inta la hal mar la qaato. Marka fikir garoon kugu dhashay?
Wallahi khayr Allah ku siiyo Sheekh Maxamed Idriis, hadda waa la wada yaqaanay.
Si fiican, sax.
Fadil badan igu leh, khayr Allah siiyo. Ani Facebook waa Allah wax ma gelin jirin. Kadib maalin asraan safar wada galnay oo Facebook 5000 oo gaaray, marka page aan ku bedelnay. Kadib waxaan bilaabay marka duco yar inaan geliyo duco. Marka waxaan isdhahay, isweydiiyey, ummaddan maxaa u gudbin kartaa? Waxaan aqoon waaweyn jihaabidaa joogto, adi maxaa u gudbin kartaa? Marka waxaan isdhahay duco gaaban oo kowga hore ducadeeda 1 daqiiqa, 2 daqiiqa ah.
Waa tahay.
1 minute ay ahayd, two minutes.
Hal daqiiqo.
Ha, 1 daqiiqa kama badan jirin.
Waa tahay.
Qaal rasuul sal maxaan samayn jiray marka saddex luqa aan isku dari jiray. Ducada Carabi ah, Soomaali, English aan ku tarjami jiray.
Maasha Allah.
Dadka Soomaalida markii Soomaalida u dambeysiin jiray. Marka Soomaalida dhalinyar badan ay soo sheekh waxay dhaheen Carabna waa buuxdaa, English waa buuxaan, why don't you do only Somali bas maa lagu samaysid? Sidii marka ducooyinka Soomaaliga oon ku sameeyey waa marka marmaraan gelgelin jiray oo saan u wada ducadii. Marka hal maalin maamo duco ii soo duubtay, wallaahi ilaa yowmina haada markaan xasuusta xaadiidaa kacdo kaanahay qalbigeeda inay iga ducaysay.
Allahu akbar. Haye.
Hooyo waxay tiri khayr Allah ku siiyo, ducadaadii ayaan dhageystay oo dhehaysay Ilaahay qofka jannuu ku gelina, allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta sayid al-istighfaar, waa xifdiyey. Ee hooyo saa jannadii Ilaahay kan igu gelina, adigana jannada Allah ku geliyo uu tiri.
Allahu akbar.
Maalintaas wixii ka dambeeya marka waxaan dhaha khalaas, waa sidii marka aan kusii waday continuous. Haddaa helis ibni aadan aad tahay, waxaa u baahan wax oo ku encourage gareeyo.
Waa sax.
Ducadaas waxay igu samaysay, maamadaas waxay igu samaysay bushi igu samaysay. Ducadii markaan saasoo kale usii waday, maamo kalo haddana Soomaaliya joogta, haddaan maamadaas nambarkeeda garan lahaa maanta u mahad celin lahaa. Kitaabkii maalin walba farxad inaan qoro, ducadaas af Soomaali aan ku qoro, hal qofaa sabab u ahaa. Maamo Soomaali aan garanaynin. Way soo waxay tiri, "Sheekh, ducada," waxay tiri, "ana af Carabi ma aqrin kari. Adina ducada af Soomaaliya kusoo Carabiga kusoo qorta, ana Carabi ma aqrin kari. Adina ana dadka fast ugu hadlaan, dhaqsada hadlo hadalka boobsi boobsiis waay." Marka waxay tiri, "Adina hadalkaaga boobsiiso, ducadiina ma qorno ee maa duca Soomaaliya noogu soo qortay."
Allahu akbar.
Kelmadii markaa muruur alkiraam ma marin, waa igu dhegtay. Waxaana okay, waa duca Soomaali see loogu qora? Anigana bilmunaasaba, Sheekh Axmed, af Soomaali ma ka siinin, ani tiiba Soomaali ma ahayn.
Sax sax
Iskuul Soomaali weligii ma gelin. Anoo yaraan Soomaali kasoo qaxnay, iskuul Soomaali ma gelin. Soomaali marka waxay noqotay Soomaali anaa isbaray. Maadaama English qori kartid, X-ka xada laga dhigay kan waxaa markii dhigay xuruufta laba labada lasaga dhigay, diidi taasoo laba labada noqonayso baa dhibtay oo dabalka noqonayso. Markaan qoray kadib dad badan u gudbay kitaabka maalin walba farx wuxuu qaatay marka 2 sano, kitaabkii ugu dheer u ahaa. 2 sano u qaatay maadadan u gudbina. Marka inaan sii wado maama sabab u ahayd. Buugeena af Soomaali ka dhigane, maamo kaloo Soomaaliya joogto, number Soomaaliya joogto aa sabab u ahayd. Maamadaas Ilaahay dartiisa waxaan leeyahay Ilaahay ha ku xifdiyo. Hadday dhegaysanaysa iyo haddii nooshahay, waxaan leeyahay dembiga Allah dhaaf.
Aamiin ya Rabbi,
Kitaabkiiya maanta haddaan noolaa lahaa hadiya waa usii lahaa, laakiin waxaan rajeynaa maalinta qiyaama inay ajirkiisa
In sha Allahu tabaaraka watacaala Ilah waxaan ka rajeynaa inuu fi miisaan xasanaadka u daro.
Aamiin ya Rabbi.
Anaa halkaa ka faa'iidaysanayo, hadda waxaa ka hor yaallo laba kutub oo midna uu yahay fiqi, midna waa 300 oo xadiis.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan u turjumay luuqadii hooyo.
Allahu akbar. Saan jecelnahay waa in ummadda loogu faa'iideeyo.
Aha, marka sheekh, dad badan baa waxaan halkaas rabaa in uga faa'iideeyo. Wadaadada qaar ba waxay aaminsan yihiin in dadkii carabigii laga sii guura mar haddii Soomaaliga lagu daro. Wuxuu leeyahay, kitaabka sheekh, maxaa kitaabka carabiga maxaad ugu deyn weysa dadka carabi inay bartaano? Bal aragtida noocaas maxaa ka aaminsan adiga?
Akhi, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nebi soo diro luqaduu kusoo diray.
Bilisaani qowmi.
Lisaani qowmi. Annaga waxaan u baahanahay, akhi, wax waaqic inaan noqono. Hadda maanta haddaan khudba inaan soo istaago, ummadda i dhegaysanayso kulligooda Soomaali ay yihiin. Odayaashii hore xoogo waa fahmi ina waxaan u baahnaa annagaba realistic inaan noqono, waaqic inaan noqono, Sheekh Axmed. Odayaashii hore xoogo carabi waa fahmi jireen.
Waa saas.
Dhalinyarta zamankan joogto, wallaahi 90% carabi ma fahmayin. Meeshaan soo istaagay, waa khudbaday, carabigaan ku khudbaday, waa lagu hamaas, waa lagu kala tegay. Bilaahi calayk, maxaan faa'iida aa waaqici fiqiga aawo?
Sax wey.
Fiqiga aawo?
Sax wey.
Nebiga haddii uu dadka kale oo luqadiisa uu ku hadlayo, Nebi Maxamed luqa carabiya ku hadlaya, yaa loo soo diray?
Calayhi salaam.
Qowmkiisa lagu soo diray, kadib caam u aliyay. Nebi Muuse luqada qowmkiisa lagu soo diray. Akhi, ma dhacayso anigoo ummadayda rabadaan raba inaan u khidmeeyo, luqa carabina waa ku qoraa, yaa ka faa'iidaysanaya? Waa kitaab ahaan waa laga faa'iidaysanaya, laakiin ummadaada umaadan faa'iideyn. Wa andir cashiirataka alaqrabiin aan kortaagan.
Allahu akbar.
Maxaa ugu faa'iideynaya ummadda? Luqada hooya ugu faa'iideynaysa. Runtii kitaabka khayr Allah ku sii, waana kitaab aad u qiimo badan.
Weliba su'aal jawaab waay.
Su'aalii jawaabe. Haddana waa madhab alum.
صحيح صحيح.
Madhab buuqbuuq iyo khilaafi ma jirto. Madhab alum waa madhab Shaafici aan ku soo kornay, oon ku soo weynaanay, oo ummaddii su-aali jawaab laga dhigay, haddana luqadii fahmayin loogu qoray. I don't think nin sheekh oo caalim oo waaqac fahamsan inuu ka hor imaanayo.
Allahu akbar.
Ma umalaynayay dadka fikir waa laisku khilaafi karaa, saxaabadii ilaa hadda waa, laakiin shakhsiyan ahaana runtii aniga uhaniik.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Ilahina waxaan ku rajeynaa miisaan xasanaadka inuu kuu saaro.
Allahumma amiin.
Qof kastoo ku intifaacane ajirkiisa waa lana ummadii usoo dhaweysa.
Allahumma amiin. Amiin. Amiin.
Runtii waa mabaadi alfiqhiya cala madhab alimaam الشافعي. ما شاء الله، وجزء الأول والثاني. ما شاء الله، سؤالي جواب.
Color baan ka dhignay.
Color ka dhigtay. ما شاء الله.
U qurux badnaadaa.
Wallahi kitaabkan ummadda daawanayso, uma daawanayso Sheekh Axmed kitaabkiisa, Sheekh Axmed ahaan ma ahan, ummadda inay ka faa'iidaysato, cilmiga ka faa'iidaysto muhiim ah. Cilmiga laba qeyb waa, midna waa fard cayn. Ummaddaan raba inaan la hadlo, cilmiga laba qeyb, midna waa fard cayn waaye, salaada si waajibkay u tahay, waajibka ugu tahay inaad baratid. Example aan ku siina: salaada waajibay kugu tahay, sooma? See u weysiisanaysaa ma taqaana? May. Inaad baratid waajibay ku tahay, meeshaan ay kugu qoran tahay. Salaada maxaa kaa burinaa? Ma taqaanid, inta ka gado, inta ka aqriso. Gabdhaha ay weydiinaya soonka uur markaan leeyahay ma afuri karaa mise ma afuri kari? This will help you out, kanaa ku caawinaya. Marka cilmiga in la barto wallahi waajib uu kugu yahay. Cilmiga dadka waxay u maleeyaan fardi kifaaya u maleeyaan, Sheekh Axmed.
نعم شيخ، صح.
Cilmi inaad sheekh noqotid fardi kifaaya waay, laakiin xaajaat dunya inta oo kuu filan inaad baratid waajib waaye. Salaad markaan tukan maalin kasta qof maan soo wacaa, ceeb waa taas. Cilmiga aan barano, khayr Allah kusiiyo, bidaat fiqiga, caqiidada markaan barano, maxaa Ilaahay ku caabudaa haddaan aqoonayso loo weysaysto? Salaadii oo awal rukn oo lii weydiinaya, awal ma yuxasabu bil cabdi yawm alqiyama, maxaa waaye?
الصلاة.
Asala. Salaadii haddaan aqoonayso loo tukadane, Nebi sal slam qof imaana 40 sano tukanaya, aakhiro hal salaad lagama aqbal. Maxaa keenay? Rukuucda markuu hagaajiyena sujuudda ma hagaajina, sujuud markuu, laakiin kitaabkan markaa sujuudays meeqa meelaa laga sujuudaa? Inta taqaana fiir adiga, intaadan kitaab fiirin, meeqa meelaa laga sujuudaa? Waxaa naqaana waalidkiina sujuuda todoba meelaa laga sujuuda. Todoba meel halkee waaye? Inaa aqoonaa laga yaaba, meeshaana ka baranaysaa. Cilmiga hala barto, kitaab kastoo cilmi aa ka baranaysid. Reer galbeedka maxay naaga hormareen? They read, akhi.
Absolute, sax.
Way aqriya. Ilmaha yaryarkaa la baray library in la geli la aqriyo. Inaan wax aqrina u baahanay. Soomaali wax ma aqriso? Maya, waa aqrinaa. Inta aqrinina hadda ha barato, lan aqrisku waa meesha wax lagu gaaro, aqriska waaye. Khayr Allah idin.
Jazaak Allah khayr.
Allah
Waxaan ugu sii bishaaranaa Sheekh Axmed, ilaah khalaas iyo kitaabka 300 oo xadiid ee aan Soomaali u turjumay, 100-ka hore already wuu turjumay sheekha. Caawa waxaan ka codsaday weli amaama jamaahiir amaama mashaahid Allah ka codsanaya sheekha inuu 200 kale ku daro, 300-daas adiga aan kaaga dambayno, Ilahna ku yeesiro. Sheekh, waxaan rabaa in caawa calaa catiqi ka dhigo insha Allah, waayo waxaan igu wareeriyey, sheekh, maxaa Soomaali waa ma English u turjuma?
Ma English turjumtay.
Xaqiiqatan Waxaadan aqoon lama sheegto. Anigu inaan English u turjumo ma gaarin darajadaas, laakiin intaan aqaanaan keena baash meel buu keena, laakiin ehelkeeda baan haynaa caawa.
Allah يبارك فيك. Allah يبارك Allah يبارك.
Waxaan isku bishaaranaya sheekhana intaan barnaamijka bilaabin waan ka codsaday, haddana waan rajaynaa insha Allah tabaaraka watacaala inuu sheekha waqti fiican hadduu Ilaahay markuu Ilaahay subxaana watacaala u qadaro inuu kitaabka 300 oo xadiid inuu asagoo af Soomaali ku turjuman aad maxaa ka wada English ku turjuman uu idin soo gaarana waan rajaynaya.
Insha Allah.
Sheekh Axmed, waa kaftamayna xoogaa yar. Dadka marka aan ku aqoonin qacda hore lagu arko waxaa la leeyahay ninka ma Soomaali ba, ma Carabba, waa dood baa gelayso. Ma kugu dhacda mar dad noocaas oo iska dad lagugu xanta ama nooc?
Horta dhinacaas ilaa hadda waxaan rabaa inay taagnaataan raba.
Oo lagu wareero.
Lagu wareeraan rabaa.
Waa tahay.
Hal qisa, hal example yaraan kusina. Maalina meel tagnay, sheekhaan isla joognay. Sheekhi marka carabiyan ku wada hadlaynay.
Maasha Allah.
Sheekh Maxamed Idriis Holland jooga, carabiyan ku wada hadlaynay.
Si fiican.
Markuu aan kala tagnay kadib, dhalinyara Soomaaliya meesha fadhiisay, dhalinyarta isweydiisay: "Carabi ma taqaanaa?" "Maya." "Maxaan kula hadlanay ninkan?"
Waa la baqay.
Waxaan kula ani marka waxaan af Soomaaliyan ka sahaadha.
Sheekh.
Af Soomaali, half Soomaali, half Soomaaliyan ka saha, Soomaaliya ah. Markaas af Soomaali ku laan ani sheekh carabiyan ku wada hadlayay.
Saxiix sax sax Waa sax.
Dhalinyartina meeshii joogta, khayr Allah siiyo, waa sheekhi waxuu qabanay.
Sax sax.
Mar kadibna waxaa waaye af Soomaaliyan ka sahan.
Waa sax.
Waa igu dhacdaa. Wax badan igu dhacdaa.
Waa sax.
Anuu Yemen joogay igu dhacday. Dhalinyar Soomaali oo baskaan isla saarneen inay kelmi waxantaan waa dhacday. Maraykan joogay ugu dhacday.
Waa sax.
Waa taasoo iska shay dabiici waay. Hal wax waxaan rabaa inaan u sheego qof kasta oo yiraa kan saa waay, kan saa waay, ma u haystay, waa cafi.
Kelimadaas waxaan weydiiyey ilaa dadka horta sheekhay bisaraaxa sheekh aniga caawa waa muuqaalka iska arki jiray, laakiin kulanka qofka markaad baratid tawaaduciisa iyo Humble uu yahay sida waxaa laga yaabaa aad ka munis inaysan ahayn.
Allah yakrimak. Allah.
Marka qofka markaa weliba la safarta ama aad waqti la qaadata dareemaysaa.
Allah.
Marka caawa waa cafis cidda qaldanta.
Ciddi qaldad waa cafis.
Ilaah.
Laakiin hal wax ilaa hadda muu jawaabaya ay su-aasha Daa'iraha noqoto intaas le waa.
Daa'ira noqoto. Homework waa loogu diraya ha u qaataan maasha waajib manzil insha Allah tabaraka watacaala. Salaadii baa lanala aadaama. Waxaan rabaa inaan soo gebagabay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa sheekh, ilahi khayr ha ku siiyo, safarada dacwiga ah Ilahi subxaana watacaala uu ku yasiray, weliba hadda waxaad uga faa'iidaysanaa social media aad kusoo gudbiso adoona safar soo gelin, aad laga yaabo gurigaaga joogo inaad xadiid ama aad aayad soo maarata gudbiso. Waxaad og tahay Sheekh Axmedow, Doctor Axmed, Ilahay ku xifdiye, waxaad og tahay dad fara badan oo walaalahan oo Soomaaliyeed ama dad af Soomaaliga ku hadlaba oo social media qalab ka fahma oo ama qaarkood ay doonayaan ayagoo qadaadiic doonaya ama inay caan noqdaan oo seeftii dooxadeenka si qalad. Bal maxaad fariinta u direed caawa?
Khayr Allah ku siiyo. Waa su'aal oo waqacat fi mowqiciha, aada muhiim u ah. Walaalahay daawanayo, walaalkiina ah, wallahi qalbigeen idin kala hadlaa. Social mediahaas uu sheekheena siiyay waa mindi laba af leh waaye. Khayrna waa ku isticmaali kartaa, sharna waa ku isticmaali kartaa. Dadka social media laba qeyb waa: dad wax soo gudbiyo iyo dad daawado. Dadka waxa soo gudbiyo waxaan rabaa, waxaa kilmo kastaa ku hadashid aakhare Ilaahay hortiisaa la hor istaagaysaa. Kilmo kasta aad soo duubtidne rakaray kugu jirtaay oo ilaa yowmi alqiyaama inay socotaa laga yaabaa. Kilmo kastaa tiraahid ama sadaqa jaariya kuu noqonay ama dembi jaariya jiro. Man sana fi lislaami sunnatan sayi'a, soo maaha?
صحيح حديث.
Waa wadaysa ilaa yowmi alqiyaama. Qaabiil ninkii muxuu ilaahay yowm alqiyaama muxuu u socota diritaankiisa? Because qofku ugu horreeyay markaa kilmo soo jeedisid. Arrin yar, maalin oo Qaahir maraaya waddada waxaan arkay dhalinyara isla soconay, maqaayan u soconay. Waxaa maqlay Sheekh Minshaawi oo maasha Allah cod ku aqrinaya caadiyan. Wallahi qalbi waxaan kar Ilaahayow ninkan muxuu liibaanay, ajirka u socda fiiri. Saan u socon wax yar kadib maqaayadan tagan, casha u fariisanay, nin oo heesaa oo Masri oo 40 sano ka hor dhintay Oo heesaaya, naag qaawan taaganta oo marba dhinac ka qabanaya ee isheeda ku dhacday. Wallahi Sheekh Axmed, kaana Ilaahina waa cashir i tusaaya. Markaasaan click waxaa ku ninka, subxaan Allah, wax yar ka hor waxaa soo dhigay nin sadaqa jaari u socdo. Haddana ninkan qof kastuu fasahaadiyo soo ithmi jaari uma socdo, dembi jaari uma socdo. Walaalahay daawanayo, laga yaaba inaa isdhehaysid adduunka waxaa ugu xun inaa wax xun caan ku noqotid. Dadka qaarkood Soomaalida markay ku daawanaya ha umalaynin wanaaga. Waxaan xasuustaa qofaa magaciisa sheegaynin in la yiri maalin walaalkaas la joon, war kii waalnay aan fiirina maanta muxuu soo geliyey. Markaasaana kan waalan yaaba anoo rabay inaan ogaada. Markii lii geliy waa naxay. Ma ummadda waxay ka ictiqaadsan kii waalnay inuu yahay, asina waxaa laga inuu isleeyahay views ku helaysaa ama famous ku noqonaysaa. Waxaa ugu xun inaa wax xun aa caan ku noqotid ee ummaddana caan ay kugu barto. Ku talagal, ummaddan waa shuhadaa ullahi cala alard. Nebigu hatuu dhahay qof waa soo maray, markii la ammaanay wuxuu yidhi wajabat. Qof kalaa soo maray, waa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi wajabat. Cumar markuu weydiiyey, kii hore waa ammaanteen, janna waajibta, kii dambena waa waxaa ka sheegteen, janna naara waajibta, soo maheen? Adiga i daawanaysid, yay kula noqonin kilmo kastaa soo dhigaysa caan ku noqo ama lacag ku yay kuu noqonin. Kaas waa dadka oo soo daynaya. Dadka daawanayo hal kilma kugu soo gabagabayna: qashin qub ha noqonin.
Subxaan Allah.
Qashin qub ha noqonin. Qashin qubka dumpsterka wixii xunaa lagu ridaa, soo maaha?
Saxiix.
Adiga marka qashin qub ha noqonin. Wax kastoo hadlo ha noqonin inaa qaadatid ha noqonin. Qof kastoo qashin daadinaya adigu kugu daadin. Waxaa noqotaa qof nadiife. Markaa aragtid filter, Ilahay maskaxda wuxuu ku siito filtre. Markaa aragtid wax no kan ma daawanaayo, dembina ma galaayo, waxay kugu noqonaysaa qofkii inaa Ilaahay sabab kuu noqdo inuu kusoo hanuuniyo. Aa laga yaaba sabab inay kugu noqoto. Marka dadkii daawanaya oo dhegaysanayana waxaa leeyahay qashin qub ha noqonin. Qashin qubkan qashin keliya lagu rida maaha, adiga xataa waa noqon karta. Sababta maxay tahay? Hadal kastoo xun ama caay kastoo xun haddaa dhegaysatid, maxaa noqotay? Qashin qubkii laa noqotay.
Bulaacadii qashin wax lagu tuuraya.
Bas laan wax kastoo xun markii lagu rido, wax kastoo laga soo dhamaystaa lagu ridaa. Ilahay caqli wuxuu ku siiy to think, akhi, inaa fikirto Ilahay ku siiya caqligaaga. Marka dadka daawana waxaan leeyahay qashin qub ha noqonin. Qofka samaynayana waxaan leeyahay adduunya aakhira waa kala badan tahay, waxu nacaan ha ku noqonin. Dadka qaarkood waxay u sameeyaan waxaas, Sheekh Axmed, inay la daawado.
Nacam sheekh.
Nin oon garanayo, dabcan magaciisaan sheegaynin, maalina la hadlay, waxaan ku niyaho ma maxaa jira waxaan. Wuxuu yidhi, Sheekh Axmed, barnaamij Riyaad Saalixiin aan iclaamiyo dha 2 week inaan aqrinayo, aan iclaan diyaarinayo. Maalintaan soo galay, waqtigaan qabtay, waqtigaan qabtay, kitaaban si fiican soo diyaariyay, laba xadiid waxaan rabay, yani waxaan usoo diyaariyo, saacada ay gashay meesha. Markaan soo istay Riyaad Saalixiin, waxaan sugayo 1000 qof inay daawanayso. Walla nambarku ii sheegay wuxuu yidhi lix qof aa isoo gashay. Markaan fiiriyay six, marka waxaan saacadii aa qaldan, waa sugaa, waa sugaa. Marka dambe waxaan ku dhahay 10 haddii calaqal 10 ha la gaaro, haddii kale wallahi ma bilaabay aan ku dhaarto. Yidhi just inay soo galaan. Lixdiiyaa laba ka baxday uu dhahay.
Waa tii hore tii ka daran.
Muxuu sameeyey? Ma dhamayst maya. Wuxuu yidhi waa ka baxay, ana aqaan waxaa rabtaanaa dhaho yidhi. Wuxuu bilaabay marka Wuxuu bilaabay caay iyo waxaan loo joogin iyo qabii waxun buu galay.
Cajalada u bedelay.
Kun iyo something ay noqotay uu dhahay. Markaasaan dhahay waxaan aragtiin soo maaha, anna waa idin tusaa. Markaasa waxaan ku dhahay adi laguma dirin qofku daadana, nebiga imaana aakharo asoo hal qof la soconin. Aniga gudbi, waa gudbinaa. Markaan gudbiyey kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala dartiisaan u gudbiyey. Qofkii ka faa'iidaystana ajir waa ka helaa, hadduu qof ka faa'iidaysana Ilaahay muqor waxaa rajinaya ajirkeeda inaa helo. Adiga waxaa lagu diray waxaa waaye gudbi, natiijo shaqa kuma leedahay. Geedka abuur, laakiin inuu soo baxo oo miro dhalo biyadi man? Biyadi Illah subxaana watacaala. Adiga waxaa lagu amray marka waxaa waaye balliq faqad. Nebi Maxamed waxaa la yidhi balliq maa unzila ilayk, soo maha? Bas intaasaa la dhahay. Marka dadkan waxaa leeyahay views ha ku raadsanin, kheer Allah ku siiyo. Inaa wax xun sameey, kheer Allah idiin siiyo. Waa ku dheeraa su-aasha, kheer Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr. Waad ku sugtay sheekh, waxaa dhigtay meesheedii.
Allah yakrim.
Ishaadna ka riday. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ficlan waa saas. Waxaa weliba sheekh, mararka qaarkood xumaantii waa saa u tilmaantay. Waxaa laga yaabaa nin jinsigiisii bedelay oo gabarba iska dhigay oo aragtida keliya xitaa aad aragtid aad naxaysid, iyo waxaa laga yaabaa markiiba 2000, 3000 inuu kay usoo istaago.
La xawla
Waa nin asaga isku kalsoonaan waay, Ilaahay khalqiga isku kalsoonaan waay ayaa waxaa marka dadka maxaa sida mararka qaarkood laan anagoo weliba calaa cilmin u leh oo dareemi kara walaalayaal shaytaankuna qofkii marka bal muxuu sheegay ay ku leedahay, laakiin meelahaasoo kale uu sheekha tilmaan cajiib una siiyey inaad qashin qub iyo bulaacad noqotood meel noocaasoo kale aad ku sugnaatid, adiguna aadan wax xasanaad iyo ajri kugu jirin oo aad dembi ka qaadaysid beri ka maalin. Weliba waxaa sheekh aan kugu dira, dad baa waxay jiro waxay way sii shargaranayaan. Bal taana wax ka dheh brank maxaana qodobka ugu dambeynaa kaga baxa rabo. Sheekh, nin baa wuxuu rabaa, waxaa maanta wuxuu leeyahay xaaskayga Ayaan prank ku sameynaya. Waa waxay soo dhaaftay baashii, faraha ka soo baxay, soo dhaxay jira alamtara soo dhaaftay. Ninka war xaaskii uu qabay halka intuu wax ku qoray dhahay prank ku sameynaya, oo gabar walba ninkeeda prank ku sameynaya, oo prank waxaa laga fahma qalad. Bal taana wax ka dhashay adoo weliba maaragtay si fiican u sharaxay, haddana ka dabagey insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo. Horta aslan qof in laga naxi diiniyan waa xaraam.
Akiid.
Hada nas ku soo nas walaalahay daawanay, qof inaa ka naxisid waa xaraam. Aniga ma dhihin, alladii laa yantiqu can ilhawa aa dhahay. Ma banaana qof inuu qof kale waay aan u noqonayna copy and paste. Gaalaa wax soo samaysay, habar gaalaa wax soo samaysay, ummad dhan leenay u gelaysaa. Prankii qofka ugu hore waa gabar Maraykan joogtaa bilaabay.
Akiid, sax waay, marka taariikh la raaco.
Wixii markii qof walba wuxuu rabaa inuu sameeyo. Limaada? Liish? Waxaa aawa shakhsiyadaada aawe? Asal hal waxaa rabaa inaan ku sheegay inaa qofka naxisto waa xaraam. Tan labaad, Sheekh Axmed, hadalkan waa adag yahay, raalliga noqo. Aniga waxaan aad ula yaabaa nin inuu xaaskiisa social media kasoo duubo. Akhi, qofkaas anima dhihin, dayuus rasuulkaa dhahay.
Akiid wallah.
Dayuus waay runtii inaa xaas gabadhaasna waxaan la yaabana ninkaas oo ku qanacsan oo dhahaysa ninkayga waa ceeb waay. Hadduu ku rabo uu ku jecel yahay, wallaahi billaahi tallaahi iga qora, hadduu naagnimo kuu jecel yahay dadka hortiisa kumuusa soo dhigeen. I will be clear with you, wallaahi hay dhibsanina, runtaa idinkala hadlaa. Hadduu ku jecel yahay inuu wax kaa soo duubo dadka hortiis, makeup inuu soo dhiso, nimanku kuma dhihi lahaa fiirsada xaaskayga waad kumuusan dhihi lahayn. Maseerkana maa rasuul sal alay slam markii dayuus yidhi yaa waay alladii laa yaqaaru cala ahli sooma.
Nacam, sax, umaseyri sax.
Oo masiirin ifkiisa caqligee waaye gaba xaaskayga inaan makeup usoo mariyo oo meeshaan soo fariisiyo oon ka ay tiraaho, yaa camiya, rujuuladu waa baaba'day. Iish hada?
Sax.
Waxaa laga baqay, Ilahay laga baqay. Ceeb waxyaaba jirto dhaqan ahaan, xataa diin haddaan dhinac dhaqan ahaan ha laga xishoodo. Ceeb waa waxyaabaha qaarkooda. Xaaskeygan ka nixna, xaaskeyga maanta fadhiya, ceeb, shame on you, shame on you, ceeb waaye. Gabadha ninkeeda ma ag fadhiya, shame on you, ceeb waaye. Waxyaabahaas qolka ha laga xishoodo runtii. Sheekh Axmed, waxyaaba waxaa jirta markaan maqlo madaxi xanuun.
Sax sax.
Tanoo kalaa ka mid ah wallahi. Waa isbedela xataa markaan hadlaa aljanna. Bimujarad aad bilowdid inaad cilmi baratid, ku bishaarayso waddo jannaa ku saaran tahay. Bilowga aad bilowdid. Maanta kitaabkan aan soo qaatay, waxaan dhahay sheekhan 300 xadiid oo saxiixeynka u meeshan igu soo aruuriyo. Wallaahi xadiidka ugu horeeyo, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu annahu sal qaal: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdi, subxana Allahi alcadiim. Waa lagu tarjamay, muttafaqun caleyh. Rasuulku wuxuu laba kelimo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, xabiibataani, raxmaankiina uu jecel yahay, maxaa waaye? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Sheekh Axmed, meeqii kaa qaadanaya? How many seconds?
Wallahi waa wax ka yar saka weliba.
Second yari kaa. Subxaana Allahi wabixamdi hadaa ku celisa kitaabka. Marka maalin hal xadiid aad baratid oo ku camal fashid, dhammaadka waxaa noqonaysa adigoo sheekh noqotaa arkaysaa. Cilmiga ha la barto, cilmiga barashadiisa. Hadda meesha nalka haddaan damiyo qof lama arkaayo. Cilmiga waa nuur. Khayrka waxa ku tusaya waa cilmiga, sharta wax ku tusayana waxaa waay mugdiga waay. Haddaa indhaha lagaa xiro meel u socotid ma taqaanid. Qofka markuu jaahil yahay waa indhoola waay. Cilmiga waa nuur. Marka cilmiga ha la barto. Cilmiga aniga waxaan dhihi lahaa maalin walbo 20 daqiiqa faqad. Meeqa saaca ku jirta? 24 saac soo maa, sheekh?
Nacam sheekh.
24 saac isbuuc soo maaha? 20 daqiiqa bas.
Sax.
20 daqiiqo, 24 saac, 20 daqiiqo ma siin kari. Subxaan Allah, 20 daqiiqo, 20 daqiiqo waxaa samaysaa kitaabka Qur-aanka inaad soo qaadid, hal suurad xifdi.
Allah.
Ha degdegin. Wallaahi haddaa saas ku socotid, sana kadib waxaa arkay adoo Qur'aanka rubiciisa martay, xifdan wa fahman wa camalan. Hadda maanta waxaan soo qaatay qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi innaas, maliki innaas, ilaahi innaas. Waa bartay. Ilaahu waxaan kaa magan galay rabbi innaasow, maliki innaas, ilaahi innaas, min shari lus. Waa bartay, waa ku camal falaa. Marka habeen walba aqrisan jiray qul huwa Allahu axad. Rasuulku wuxuu yidhi waa thuluthu lqur'aan waay. Saan usoo tabadan soo gaaray. Wallaahi waxaa arkayay adigoo Qur-aanka rubiciisa martay oona dareemin. 20 daqiiqa faqad akhi, 7 ayaam, xataa 7 yoomeyn iska naso. Dadka barnaamij waxaa la geliyay 2 maalmood in la nastaa la geliyay.
Sax runta ha.
2 maalmood iska naso, 5 maalmood oo min 20 minutes waa 100 daqiiqa, waa 1 saac iyo 40 daqiiqo. Hal oo 20 oo meeqa saac usbuuci dhan eh haddaa intaas siisid, iga qor, waa ku liibaanaysaa.
Akiid, maasha Allah.
Waa ku liibaanaysaa. Cilmiga hala barto, waqti ha la geliyo. Social media waqtiga la gelinayo ka badan hala geliyo. Social media waa fiirinayna, Waxaan ka baxaa WhatsAppka, Viberkan kala, Instagramkan kala, suu igu dhiibaya. Marka dambe waxaan qoorti dad badan qoorta xanuunta siisaa loo dhahay, laakiin kitaab Qur'aan la soo wada qof xanuunta weli ma aragtay? Ma jirto, laakiin Ha, kan waxaa waaye saan dhag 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 suu sameyna.
Ku raaxaysanayaa.
Marka dambe wuxuu Allah waa waqti dambe uu leeyahay, markaas mana seexan kartid intee.
Waa saas.
Qur'aanka waxa waa ku seexan kartaa, laakiin social mediaha haddaa gashid immediately ma seexan karta. Xataa dadka caafimaadka waxay ku leeyihiin wax kastoo social media iska fogey hal saac intaadan seexan ka hor.
Saas wey.
Hal saac intaadan seexan ka hor. Marka cilmiga hala barto, waqti ha la geliyo, 20 minutes bas maalintii, khayr Allah ku siiyo, waana ku liibaanaysaa.
Allah.
Wax badan ku marahay 20 minutes bas.
Allah.
20 minutes bas geli, insha Allah. Allah ku barakeeyo.
Dardaarankaas qiimaha badan ayaan kusoo gabagabeynna. Weliba social media sheekh uu hadda tilmaamay, waxaa laga yaabaa guri inaad Sheekh Maxamed aad soo gashay oo cidda dhan saas nin walba. Dadka hore waxaan akrinaya qoraal nin cajiib oo soo qoray, aniga mali halkaas meel baan ka akhriyay. Wuxuu yidhi dadka hore markuu guriga imaado, kow wuxuu waa ninka reer miyiga ah, wuxuu weydiin jiray aw weysadii, weyse may taalla guriga, ama weyse guriga ma laga helayaa, ama weysu dalban jiray, iyo salliga iyo qiblada waa xaggee. Saddexdaas weydiin jiray, waa weysadii iyo maarata salli Iyo qiblada waa su-aasha ugu horeysa.
Salli, qiblada.
Laakiin hadda gurigaa marka qofka kugu horeysa wuxuu ku leeyahay wifi.
Wi-Fi.
Ha, wuu ku weydiinaa.
Smoking oo ku wifi.
Automatically su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay, laanna waa imtixaanka jira.
Kan kama deeqtoomi.
Marka rag baa waxaan waa loo fikiray.
Waa loo fikiray.
Aragti dheer iyo maaragtay qofkan ghazwul fikri, maskaxda lagaga duul, wax ka xun male. Waxaad arkaysaa waa hadalka ila si dheeraanaya marka inuu barnaamijka iga kala fogaado. Sheikh, qofka timaha halkaas joogaan, rastaha ah, iswaalka jexjeexa ee laga yaabo dharka ama timaha raamaha u dhegan yihiin, annaga waxaan ka aaminsanayn inuu waalay sooma maxaa nagal dhigaad.
Qofka ugu very smart.
Waa isma weliba waxaa la waa model.
Modelki waa.
Marka waa caqli lagu ciyaaro wey. Ilaah idin barakeeyo. Waxaan kaga tegeen intaas iyo nabadgelyo. Waxaan la sheekaya mar kale, jazaaka Allahu khayr, Ilaah ku xifdiyo, sharaf bay ay tahay.